Geeda Soomaali la yidhaahdo mabda' loogu yimaado ma laha. Anigu waxaan la yaabay oo iigu daraa xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo markii uu tartamayey Soomaali oo dhan ay taageertay, maanta wuxuu yidhi amni darrada Laascaanood ka dhacday xisbiga Waddani ayaa dhibka ugu badani ka soo gaaray, dawladduna wixii amniga wax u dhimaya inay tallaabo ka qaaddo waajib ayay ku tahay.
Yaa amniga cidda wax u dhimaysa in layska qabto qalad maahine, dumarka iyo carruurta iyo waayeelka la barakiciyo miyaa amni wax u dhimaayey?
War Barkhad waa Barkhade, waxaan aad ula yaabay markuu yidhi haddii dhiigga reer Muqdisho raqiis yahay, annaga Somaliland dadka yaga dhiiggoodu dheeman waa nagala qaalisan yahay. Intaana wuxuu ku sii daray ra'iisul wasaare Rooble beel buu ra'iisul wasaare u yahay. Marka Soomaaliya ay ninkaa wada taageerteen, dee waa kaa bannaanka istaagay.
War aniga waxaa iskuga qaban weyday Barkhad inuu yidhaahdo dad dulman baan u doodayaa iyo inuu dulmi taageero.
Aryaadhaha, anigu Soomaalida cid habaartay ma aqaane, kii kastoo la taageeraba meel xumow soo roogsaha.
War walaweyne kaa sacabisaanba isagoo gudaafad dhex taagan miyaa aragtaan?
War Soomaali fudeeda bohol kiride horta marka hore man fiirsadaana lambalan hashab dhoo iyoon an hashab dhooyan lay.
Abwaantarashow, ma waadan maqal Soomaalidu saanadahan ninkii siray u sacbiyaan? Soomaalidu saanadahan ninkii siray u sacbiyaan.
War hadalka Batuun Khadiijo Maxamed Diiriye maxay ka tiri?
Kulley adaan galaan galadaasay moosh walaagee ku arti.
War kalamaanay, waxaa la yidhi baadiye ladiid iyo kolay aqalka fiicnaaye dadku waa ka soo guurayaan, sababta ma aqaane. Guryihii isqoonsaday bulshada naga kiraysnaaye, awalba lacaga saa'ida ayay naga guraayeene, 4.5 kay malaha dhab u saluugeene, dabaq iyo cariish iyo filiyo jiingad iyo buushba baryahan iseedaynta waa lagu daawgalaye, idaacad leeska maagaana waa camalladoodiiye, fuundi lagama cabanaynin iyo kaashatoorigae, howlwadeennadoodii horena waa sidoo kale e kabraalaha dhib weyn lagu hayay wada lahaayeen.
War madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed wuxuu yidhi Shabaab haddii la doonayo Somaliland buu ka yimid, ayagaana madax iyo amiira u ah, koonfurta Soomaaliyana waxay rabaan bay ka sameeyaan, ayagaana ka dambeeya oo raalli ka ah.
War wallaweyney, malaha Dabageed godana ku soo habaalo toose eh, annagu amiirada Shabaab mas-uul kama nihin, qolada aanu jaarka nahayna ayagaa laga rabaa inay iska qabtaan.
War Somaliland haddii hadirta iyona haddii kasyoon kooyanba lanki guruga guyo adina koofada inoo isku raabta maahin inoo dadkalka eedayta ma eh.
Aryaadhaha, horta Shabaab qabiil maaha, inta qabiil loo nisbayhaayana nabee inaan laga nabadgelay.
War kalamaanay, weli leereey sadi mayla degaw maana mayla dareeraw, fulida daar badan mayla degaw maana mayla dareeraw, bakiil damac badan mayla degaw waana mayla dareeraw, dogon dhirf badan mayla degaw waana mayla dareeraw.
Abwaantarashow, aniguna waxaan maqli jiray saddexu waa maguuraan, saddexuna waa ku guurtaa. Cirku waa maguuraan oo caadku waa ku guuraa, baddu waa maguuraan oo hirku waa ku guuraa, dhulkuna waa maguuraan oo dadku waa ku guuraa.
Warnamiya waliba leerey saduwan had waansanyiin sada ay waaniyeewa leeri, lan fagiir eh waansanyaa, lan taajir ay waaniyeewa leeri, lanki aawshay dhimidi waansanyaa, kii aawshay nool ay waaniyeewa leeri, lanki dawlad waaye waansanyaa, kii dawlad.